Dad badan waxay u malaynayeen ama reer Jubbaland ama siyaasiyiin ama meel walba ka soo jeeda, maadaama ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay Jubbaland la siiyey inay wanaag tahay ay u haystay. Laakiinse waxaa soo baxday inay u qarsooneed in ra-iisul wasaaraha Jubbaland la siinayo in qabyadii 2013-kii Jubbaland ay ku dhisantay si loo burburiyo in ra-iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland in loo helo, oo aysan ahayn wanaag ra-iisul wasaare Jubbaland State ka soo jeeda in loo siiyo inaysan ahayn. Taas ayaa caddaatayoo ficiladan caddeeyey, ficilka hadda la taagan ayaa caddeeyey.
Ilaahe alla ilaahe, war yaa xasuusta maalin aan lahaa Xamse magacaabistiisa waxaa loogu socdaa in Axmed Madoobe lagu burburiyo maamulka Jubbalandna ilfaha loogu qaado. Waxay ahayd maalintii Deni uu lahaa Xamse waa xoghaye uu lahaa, markaasi ahayd aragti aan maalintaasi dhiibtay ayay ahayd. Maantii waa kuwaana xildhibaanadii labada aqal ee beesha Kumade ee federaalka, xildhibaanadii Jubbaland. Xasan Yare oo hadda hadlay ayaa hortooda ka sheegay in qorshihii Xamse loo magacaabayba uu ahaa in Jubbaland lagu burburiyo, oo hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa qabyo ninkeedaa dhammaystira uu Jubbaland ku diidanaa dhismaheedii inuu hilfaha uga qaado. Waxaana Xasan nusdambeed ilaa iyo xilligan u ah Ismaaciil Horar oo diidan in beesha Daarood oo dhulka ballaaran Soomaaliya ku leh in maamul goboleedyo badan ay yeelato diidan, sidoo oo kalena markaasi karkarinaya in Hawiye oo degan 750 kilomitr waa Muqdisho iyo inta u dhaxayso Gaalkacyo, halka jifi ka mid Daarood oo Majeerteenahana ay degan tahay 750 kilomitr Boosaaso. Halkaas afar maamul goboleeda laga soo saaray: Hirshabeelle, Galmudug, Banaadir, hiblaayo kale, halka Gaalkacyo ilaa iyo Boosaasana uu hal maamul ka jiro. Waa qorshe Ismaaciil Cumar Geelle si toosa uga shaqeynaya Xasan, kuna diidan yahay kuna weerarayo Jubbaland, Khaatimana uu madaxa cag uga hayo. War hadal badan ma rabo inaan idinku daaliyo, xog badan buu banaanka keenay ninkii Xasan Yare ah. Wuxuu ka hadlayaa inaysan Muqdisho u qalmin caasimadda Soomaaliya oo laga wareejiyo, oo in aragtidaas goormaan sii sheegnay gadnay. Haa, dadku xilligaanay baraarugayeen, xilligaanay fahmeen. Waxaanse sheegaynaa inay muhiim tahay in siyaasadda iyo tolnimada la iswaafajiyo, laakiinse maalintii la dhaho siyaasaddu saaxiib joogta ah ma lahane, dan joogta ah bay leedahay, hadhowtana marka dhiiqa lagu halala gala la dhaho ba'ayo hogayo yaa reer hebel, isma qabanayso. Waan ku celinayaa mar kale, siyaasadda iyo tolnimada waa in la iswaafajiyo. Siyaasadda iyo tolnimada marka la iswaafajiyo, waxaa meesha ka baxayo in maalin walba la dhaho dhaqamo kala duwan inta la keeno oo deegaanka la gumeeyo oo siyaasi reer hebel ah uu reer hebel weerar ku qaado, hadhowna la dhaho siyaasaddu saaxiib joogta ama laha, dan joogta ama laha. Tusaale, wixii Firdhiye ku dhacay, ninkii shalay duqeynaya magaalada mataqaana Ceeri Laascaanood oo hubkiisii aanu hayno buu la kulmayey oo sawirro la geliyay. Waxaan leeyahay siyaasadda iyo tulnimada waa in la iswaafajiyo. Halkaan idinkula wadaagi doonaa. Dhammaantiin muuqaalkan la gareeya, dhammaantiin share gareeya. Aad baa mahadsantiin, meel lana gaarsiiya, aad baa mahadsantiin. Namada mawduuca ah siyaasadda iyo tulnimada waa mawduuc Soomaaliya oo dhan anfacayo, xataa reerkayga ma aha. Sababtaan idiin sheegaya, siyaasadda Soomaaliya waxay u degila'dahay waxa weeye mataqaanaa oo ay maalin walba qar uga dhacayso waa mabda' sax oo aan jirin, waa dabayl, ha waa dabayl, waa munaafiqnimo. Labada walaalaha isku siyaasad ma noqon kara, maxay u noqon waaye? Dowladaha hadda saldhigtay, tusaalahaan hadda waddamada reer galbeedku dee siyaasadda u degan, politikan caadi u degan, dastuur bay leeyihin, lagama gudbi karo, system bay leeyihin, wax kastoo dhaco la isku hayo lama dhaafi karo. Soomaalida laakiinse dastuur saxan uma degsana, siyaasad saxa ah oo wadninimada iyo wadaniyadda Soomaaliyeed ay ka haystaanna ma ay jirto, waana midda keenaysa in laba walaalaha maalin walba xabad isku ridaan. Marka waxaan leeyahay horta Soomaalida kale intaan la gaarin, wardaaroodoow, siyaasadda iyo tolnimada ha la iswaafajiyo. Waxaa dhici kara waxa hadda Axmed Madoobe ku dhacay, waxaa dhici kara mataqaanaa waxyaabo badan. Waxa hadda nimankii SSC Qaatumo waad ogeydeen, ha nin horgalay soo kaxaysteen 15 sano deegaankooda haystay, ninkii Mahad Cambaashe ahaa iyo raggiisii tiimkiisi, rag badan odayaal, qaybtoodna dhinteen, qaybtoodna si xun dhinteen, qaybtoodna hadda nool yihiin. Waxaa ka mid ah nimanka hadda buuraha noogu jiro oo Majeerteen ee buuraha ku jiro, Calmadow iyo Calmiska, iyay u shaqaynayaan, iyay cunaqabatayn saareen.
Marka waxaan leeyahay, war siyaasadda iyo tulnimadu marna ma kala tegayse, ha la iswaafajiyo. Waa kana Xasan Firimbi oo bannaanka keenay wixii Xamse loo magacaabay, runtana bannaanka keenay, ilaa arka.
Khudbadiisaas waxaa ka muuqatay madaxweynaha in colaad weyn uu qabo Jubbaland oo qabyo ay ka ahayd, sababtoo ah 2013-kii ayuu broseska Jubbaland dhismaheedu bilowday. Markaasna asaga madaxweynaha waxaa la socotaan in Xasan Sheekh Maxamuud xilligii madaxweynaha Soomaaliya uu ka hadla doortay Kismaayo ku daatay dhiig badan oo boqolaal wiil ay ku dhinteen, kadibna Jubbaland ay kaga adkaatay, kadibna saasuu ku aqbalay. Khudbadiisna ku jirta oo maqlayseen, dhegeysanaysa. Qabyo ninkeedaa dhamaystira ee hadda teeramkan uu helay ayaa wuxuu go'aansaday marka maadaama qabyo u ahayd, dad badan waxay u malaynayeen ama reer Jubbaland ah ama siyaasiyiin ah ama meel walba ka soo jeeda, maadaama ra-iisul wasaaraha markii ugu horreysay Jubbaland la siiyey inay wanaag tahay ay u haystay. Laakiinse waxaa soo baxday inay u qarsooneed in ra-iisul wasaaraha Jubbaland la siinayo in qabyadii 2013-kii Jubbaland ay ku dhisantay si loo burburiyo in ra-iisul wasaare ka soo jeeda Jubbaland in loo helo, oo aysan ahayn wanaag ra-iisul wasaare Jubbaland state ka soo jeeda in loo siiyo inaysan ahayn. Taas ayaa caddaatayoo ficiladan caddeeyey, ficilka hadda la taagan ayaa caddeeyey. Marka waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad inaan u sheego in ra-iisul wasaaraha magaca iyaga ka ah qolfoofka xaggooda ah, jibka ku jirana jibka Xasan Sheekh uu yahay, inuuna Jubbaland matalinay jibkii loogu keenay ee la geliyey uu ahaa Jubbaland inuu dumiyo shaqadan uu hayo. Taas inaa ogaataan waa muhiim. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hadda jooga, aniga xildhibaankiisaan ahay, Jubbalandna ma matalo, Daaroodna ma matalo, Kuumadana ma matalo, Kablalaxna ma matalo. Waa shaqaale Xasan Sheekh ku shaqeeya laguna baabi'inayo dadkiisii deegaanka. Go'aan qoraal ah oo rasmi ah na waa laga soo saari doonaa haddii ilaah ka raali noqdo, annagoo ah xildhibaanadii u dhashay ama heeb ahaan asaga ku ah waan soo saari doonaa haddii ilaah ka raali, maadaama Soomaaliya 4.5 ay tahay. Taasna waxaan rabaa inaan u sheego dadka reer Jubbaland guud ahaan meel walba ay joogaan in fariintaas aan gaarsiiyo. Raaskambooni waxaa la xoreeyey 10 sano ka hor, waxaana laga xoreeyey Al-Shabaab. Waxaa idaacadaha ka maqashaa dowladdu waxay ciidanka meesha u geysay ciidamada ATMIS baa ka baxay. Ciidamada ATMIS horta Raaskambooni kamayna bixin, waxay ka baxeen Buurgaabo iyo Kudhaa, Janaaca iyo Cabdalla Biroole iyo Badhamaanto iyo Ceelwa. Jubbaland shantaas magaalay ka baxeen. Shantaas magaalay ka baxeen, shanta waxaa la wareegtay dowlad goboleedka Jubbaland, ciidamada daraawiishta Jubbaland. Ciidan dowladda la wareegay waa la waayeen. Raaskambooni waxay ku taallaa geeska Soomaaliya oo xeebta ku taallaa. Ciidamada lagu daadguraynayo waxaa u baahan Basra oo Al-Shabaab ay joogaan oo intay u jirto magaalada Muqdisho aa ogtihiin. Ciidanka doomaha lagu daadguraynayo oo diyaaradaha lagu daadguraynayo ee la leeyahay waxay la dagaalamayaan Jubbaland, Al-Shabaab baa Balcad duleedkeeda taagan. Waa la socotaan 20,000 oo ciidan in la geliyey Hirshabelle iyo Galmudug iyo Macawisley lagu soo jabay Coswey lix dhinac waa la socotaa. Ceelbuur waa la qaban waayey. Ciidanka Ceelbuur loo waayey ee Al-Shabaab laga xoreyn waayo Xasan Sheekh uu ka soo jeedo ee Raaskambooni oo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland uu joogo lagu qabsanayo, waxaa meeshaas ku jira waa fahmi kartaa. Waa duulaan qaawan Waa qabyadii Xasan Sheekh 2013-kii cuqdadu uu qabay oo uu helay dad ehel u ah Jubbaland ama ka soo jeedo inuu u isticmaalo. Laakiinse waxaan rabaa inaan idiin sheego, Jubbaland waa la dhibaateyn karaa, waa la dhibi karaa, laakiinse insha Allah lagama adkaanayo. Waddooyinkan hadda uu maraya Xasan Sheekh 2013-kiina wuu maray, dowladdii ka dambeysay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo way martay isla waddadii koobi ah weeyaan. Diyaaradaha Nairobi Kismaayo aadaya hala xiro, dadka diyaaradaha ha lagala dego, xildhibaanada baarlamaanka ha la ciqaabo, dadka ha la handado, lacag saraakiil ha loo diro. Waa isla waddadii un, waddo cusub hataa maaha. Waxaan rabaa dadka reer Jubbaland dal iyo dibad meeshay joogaanba, ciidamo geesiyaal baa leedihiin, maamul adag baa leedihiin, waana la guulaysanayaa. Dal iyo dibad Jubbaland waa lagu soo duulay. Inaad garab istaagtaan, naf iyo maal aad garab dhigtaan, dahabkiina aad gadaan gabdhaha jaaliyadihii Jubbaland difaaci jiray ee garabkooda ahaan jiray. Annagoo xildhibaanadooda waxaan ugu baaqaynaa dal iyo dibad in la is abaabulo, hubkana la qaado, Jubbalandna la garab istaago. Dagaalka uu cilaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud waa duulaan qaawan oo qabiilaysan oo aan dowladaysaneyn oo ujeeddo fog leh. Waxaana loo baahan yahay dal iyo dibadba inaan isku tashanno, dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale iyo hub ahaan. Nin waliba kaalintiisa inuu ka qaato, kii jidda hore aadi kara inuu aado, kii dhaqaalaha bixin kara inuu bixiyo, gabadhii dahabkeeda gadi karta inay gado, kii meelihii ka hadli kara inuu ka hadlo, kii mudaaharaadi kara inuu mudaaharaado, kii caanaha biyaha cidi ka daba qaadi kara inuu ka daba qaado. Oday iyo gabar iyo wiil iyo dhaqan iyo siyaasi inaan loo kala harin. Waa inaan gobonnimo dirirnaa, waa inaan difaacnaa Jubbaland jiritaankeeda. Jubbaland oo jirta waa sharafkeeda, sharafteeda ku jirtaa. Meel walba oo la maraya wax walbana waa la sameeyaa. Intaas waa baaqa dal iyo dibad aan ugu dirayo dadkaan matalo. Waxaan ku soo laabanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Soomaaliya hadda dastuurkeeda waa dastuur qaran oo gaab ah. Cutubka afaraad hadda cutubyaal la marsiiye laleeyahay waxaa ku qoran madaxweynaha shacabkaa soo dooranaya. Cutubka lixaad waxaa ku qoran madaxweynaha baarlamaanka saddex meelood laba meelood soo dooranaya, kii asalka ahaa. Halkan waxaa ku qoran madaxweynaha ra'iisul wasaaraha madaxweynaha wuu ceerinaya. Halkaas waxaa ku qoran baarlamaanka golihiisa shacabka ayaa 50+1 ra'iisul wasaaraha ku ceerin kara. Waa dastuur saas u qalan. Waxaa la geliyey constitution crisis waxa loo yaqaano ama khalkhal micnaha dastuuri ah ee dalka Soomaaliya hadda ka jira. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dal iyo dibadda meeshay joogaan in Soomaaliya maanta maalin meel ka khatarsan inaysan ka jirin. Maanta ay ugu halisan tahay, maanta ay ugu khatarsan tahay hubkii iyo dhaqaalihii Soomaaliya ee Hirshabeelle iyo Galmudug lagu soo fashilmay. Waxaan maqlay madaxweynahooda Jubbaland madaxweynaheeda Shabaab inuu la dagaalamo ma rabo. Ninka Diif xabadda ka bilaabay, Diif iyo Kismaayo waxay isu jiraan ku dhawaad 400 oo kilomitr, ee Kismaayo ku tegey miyaa Shabaab la dagaalamay mise ninkii Dhuusamareebtuu laba beri soo taagtaagnaa Xamar kusoo laabtay oo basal laga heshay, yaa Shabaab la dagaalamay horta? Ninka Buulo Xaaji oo 90 kilomitr u jirta Kismaayo 300 Al-Shabaab meydkooda dhigay Birjaax, miyaa Shabaab la dagaalamay mise ninka Coosweyne hubka loo qaataa la dagaalamay? Balcad waxay u jirtaa magaalada Xamar 60 kilomitr, Xasan Sheekh gaari kuma tegi karo. Axmed Maxamed Islaanna 120 kilomitr Afmadow u jirto, gaari kuma qaad Kismaayo Afmadow ku tegey soo ciidiisu socda, AMISOM iyo waardiyeynay. Yaa Shabaab la dagaalamay? Jowhar oo 90 kilomitr u jirta, Xasan Sheekh Maxamuud helicopterku ku tagaa, dhulkana ma mari karo. Axmed Maxamed Islaanna Buulo Xaaji oo 90 kilomitr u jirta ayuu saddex jeer waddada intuu maray asagoon AMISOM waardiyeynayn ciidankiisa wata ayuu ku tegay oo kusoo aadaamay. Yaa Shabaab la dagaalamay? Yaa geesi ah? Yaa Shabaab iska celin kara? Yaa xabad gurkiisa ku taala? Yaa dagaal yaqaana? Ninaana dagaal aqoonin baa dagaal ku dambeeya. Waxaan u sheegayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaa la fikriga ah waa ku jabaysaana 60 jir baa tahaye, Ceeb lagu soo wajiyo oday 60 jir ah Soomaaliya kala tageeda iyo dagaal sokeeye inuu horseedo.